Waxaan joognaa xaafadda Parklands, magaalada Nairobi. Halkan waa Unique Barber ama timajaraha Unique oo xaafadan ku yaalo. Ninkan waa Mamba.
Mambo.
Oo Indonesian.
Mambo.
Mambo, haya. Mambo waa timajarihii ra-iisul wasaaraha. Intuusan ra-iisul wasaaraha noqonin ayuu tinta u jari jiray. Halkan annago iska fadhino maqaayadan Limuru Cafe ee Qadara Jaqaf ay leedahay yaa ra-iisul wasaarihii meesha yimid, shaha la wada cabay, kadibna wuxuu soo booqday timajarihiisii. Meeqa sano u jarayey? Maanta way is arkeen timajarihii. Waxaasoo dhanaan rabnaa inuu noo sheego. Haya, mwambie sasa.
Mimi nimefurahia kuona Prime Minister siku ya leo.
Waan ku faraxsanahay, yidhi, maanta ra-iisul wasaaraha inaan arko.
Siku ya leo ilikuwa siku yangu ya furaha kukutana naye tangu achaguliwe kuwa Prime Minister wa Somalia.
Maanta wuxuu yidhi waxay ahayd maalinaan aad u farxad badnahay inaan arko ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ra-iisul wasaaraha looga dhigay.
Amekuwa akinyolewa kwa kinyozi yetu.
Halkanuu tinta ka jaran jiray, buu yidhi.
Na tangu aende huko Somalia ni siku ya leo ndio amekuja na tukaonana na yeye.
Sidii ra-iisul wasaare looga dhigay maanan arkin, buu yidhi. Maantana isugu kay horreysay inaan is aragno.
Na tumeshukuru.
Waanan ku mahad celinaynaa.
Asante.
Nini ingine amekuambia rais, Prime Minister leo?
Amenisalimia tu tukaongea, tumefurahia kumuona na
Waxaa kaloo idiin sheegan ku yidhi uuna salaamuu yidhi, wax kale noomuusan sheegan, waanan ku farxnay.
Na amesema atarudi atatusalimia tena.
Wuxuuna noo sheegay, yidhi, inuu soo noqonayo mar kalena noo salaamay.
Na atakuja pia kunyolewa.
Intuuna tinta ka jaran doonaa, buu yidhi.
Asante.
Bado unakumbuka nywele yake, si ndio?
Yes.
Ilikuwaje?
Ilikuwa nywele mzuri na ni Style, ni nywele ya kawaida, ni Kitu ya kawaida tu ya kukata.
Ilikuwa ngumu ama? Kukata, kukata ilikuwa ngumu.
Hapo inabakisha kidogo kubwa na hapa kidogo chini.
Ah, waxaan weydiiyey nooca tinta u jaran jiray iyo nooca tintiisa. Marka wuxuu yidhi inta waxoogaa uu reeban jiray, gadaal dambana waxbuu ka dhigan jiray.
Aye.
Kitu zingine ambayo unataka kusema?
Ah, hakuna kitu kingine.
It was a great day today. Actually,
Mid kaloo timajarayaasha ka mid ah weeyaan. Haya, sema.
I'm surprised. I've never met any leader with such position of leadership. And he's a great man, actually.
Wuxuu yidhi weli maanan arkin hogaamiye noociisa ah oo intuu na soo booqdo, markuu caadiga ahaa na yaqaanay, haddana isagoo madaxa na soo booqdo noo yimid. Marka wuxuu yidhi waa hogaamiye sare.
I've had so many towards him 'cause I haven't met him physically, but today I did it, which is a pleasure, a kind of privilege.
Was it your first time?
Yeah, it was my first time. I haven't found him here. Yeah. So
Ninkan muusan joogi jirin markuu ra-iisul wasaaraha halkan iman jiray. Marka markii iigu horreysay, buu yidhi, oon toos u arka weeyaan.
Meanwhile, I'm really grateful.
Waxaan joognaa xaafadda Parklands, magaalada Nairobi. Halkan waa Unique Barber ama timajaraha Unique oo xaafadan ku yaalo. Ninkan waa Mamba.
Mambo.
Oo Indonesian.
Mambo.
Mambo, haya. Mambo waa timajarihii ra-iisul wasaaraha. Intuusan ra-iisul wasaaraha noqonin ayuu tinta u jari jiray. Halkan annago iska fadhino maqaayadan Limuru Cafe ee Qadara Jaqaf ay leedahay yaa ra-iisul wasaarihii meesha yimid, shaha la wada cabay, kadibna wuxuu soo booqday timajarihiisii. Meeqa sano u jarayey? Maanta way is arkeen timajarihii. Waxaasoo dhanaan rabnaa inuu noo sheego. Haya, mwambie sasa.
Mimi nimefurahia kuona Prime Minister siku ya leo.
Waan ku faraxsanahay, yidhi, maanta ra-iisul wasaaraha inaan arko.
Siku ya leo ilikuwa siku yangu ya furaha kukutana naye tangu achaguliwe kuwa Prime Minister wa Somalia.
Maanta wuxuu yidhi waxay ahayd maalinaan aad u farxad badnahay inaan arko ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ra-iisul wasaaraha looga dhigay.
Amekuwa akinyolewa kwa kinyozi yetu.
Halkanuu tinta ka jaran jiray, buu yidhi.
Na tangu aende huko Somalia ni siku ya leo ndio amekuja na tukaonana na yeye.
Sidii ra-iisul wasaare looga dhigay maanan arkin, buu yidhi. Maantana isugu kay horreysay inaan is aragno.
Na tumeshukuru.
Waanan ku mahad celinaynaa.
Asante.
Nini ingine amekuambia rais, Prime Minister leo?
Amenisalimia tu tukaongea, tumefurahia kumuona na
Waxaa kaloo idiin sheegan ku yidhi uuna salaamuu yidhi, wax kale noomuusan sheegan, waanan ku farxnay.
Na amesema atarudi atatusalimia tena.
Wuxuuna noo sheegay, yidhi, inuu soo noqonayo mar kalena noo salaamay.
Na atakuja pia kunyolewa.
Intuuna tinta ka jaran doonaa, buu yidhi.
Asante.
Bado unakumbuka nywele yake, si ndio?
Yes.
Ilikuwaje?
Ilikuwa nywele mzuri na ni Style, ni nywele ya kawaida, ni Kitu ya kawaida tu ya kukata.
Ilikuwa ngumu ama? Kukata, kukata ilikuwa ngumu.
Hapo inabakisha kidogo kubwa na hapa kidogo chini.
Ah, waxaan weydiiyey nooca tinta u jaran jiray iyo nooca tintiisa. Marka wuxuu yidhi inta waxoogaa uu reeban jiray, gadaal dambana waxbuu ka dhigan jiray.
Aye.
Kitu zingine ambayo unataka kusema?
Ah, hakuna kitu kingine.
It was a great day today. Actually,
Mid kaloo timajarayaasha ka mid ah weeyaan. Haya, sema.
I'm surprised. I've never met any leader with such position of leadership. And he's a great man, actually.
Wuxuu yidhi weli maanan arkin hogaamiye Noociisa ah oo intuu na soo booqdo, markuu caadiga ahaa na yaqaanay, haddana isagoo madaxa na soo booqdo noo yimid. Marka wuxuu yidhi waa hogaamiye sare.
I've had so many towards him because I haven't met him physically, but today I did it, which is a pleasure, a kind of privilege.
Was it your first time?
Yeah, it was my first time. I haven't found him here. Yeah. So
Ninkan muusan joogi jirin markuu ra-iisul wasaaraha halkan iman jiray. Marka markii iigu horreysay buu yidhi oon toos u arka weeyaan.
Meanwhile, I'm really grateful.
Thank you.
You guys need to keep it up, right? Thank you.
Aada u mahadsantihiin. Halkan waa timajarihii hore ee Engineer Roble oo idin salaamaya. Waxaan joognaa xaafadda Parklands, magaalada Nairobi. Halkan waa Unique Papa ama timajaraha Unique oo xaafadan ku yaalo. Ninkan waa Mamba.
Mambo.
Oo Indonesia.
Mambo.
Mambo, haya. Mambo waa timajarihii ra-iisul wasaaraha. Intuusan ra-iisul wasaaraha noqonin ayuu tinta u jari jiray. Halkan annago iska fadhino maqaayadan Limuru Cafe ee Qadara Jaqaf ay leedahay yaa ra-iisul wasaarihii meesha yimid, shaha la wada cabay, kadibna wuxuu soo booqday timajarihiisii. Meeqa sana u jarayey? Maanta way is arkeen timajarihii. Waxaasoo dhanaan rabnaa inuu noo sheego. Haya.
Mimi nimefurahia.